Dhallinyaradii laka qobaday iyana hani wareejay iyo oo ka koobanyin 20 maxbuus yaan hani wareejay haddii unan odayaashooda dhaqanka, taas oo dariiq badan lahaan mari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaalka dhaqanka, siyaasiyiinta. Markii laku wada xaajooday kadibna la gorday in nimankaas xorriyaddooda la siiyo, yaa mayba yaa maantana yaa ka gabagabowtay hiritaansho amba xorriyad la'aantooda. Waa dad maybaan ku mahadnaqeeye madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isuna warqad afis ah ha kala faaqi, guddoomiyaha baarlamaanka Mahadiya Kudeerta oo dadaal iyo juhdi badan geliy, runtii ku mahadnaqe. May mahadtaas bilaaran aan mahadnaqay taliyaha CID-da sida wadaninimada iyo soomaalinimada ka jarta oo isla markii shalay markii la ka wareejiyey isuuna goroday inay dadkaas wal alla walaagay xaquuqay oo lahaayeen oo meelaha kama qonaayeen isu diiwaan geliyo, odayaashiis dhaqankana si sharaf leh aan dhoayo oo warwareegan lahayn. Runtii isuuna ka ammaanana dowladda federaalka iyona dowlad goboleedkabana may ku codsadaane taliyaha may arkornay haddii unayna dhaqanka taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed arkorn. Taliyaha CID Merano waa taliyaha shacabka reer Koonfur Galbeed. Runtii haddii taliyaasha oo dhan saas naqada lahaayeen, wal dhibaato leh ma dhihi lahayn. Mayba ku codsadaane taliyaalka kale inay isu ka daydaan. Eed eedaan mahadsantiin, mahad bilaaran aan naqaana lan kasta oo reer Koonfur Galbeed samaha fadaw. Shacabka reer Koonfur Galbeed maynka baaqane may lahaaya dhabagay oo nabadda lahaaya amba tubti nabadda amba jidki nabadda lan walba sidiisan gordaw jidkaasa hayna. Maanta maxaabiis yana la wareeg yaa la wareegni bara geeka may ka jarna wal alla walaagi dhaawa amba dhibay amba xaaladda jari kulli yatara koobahayna. Barina ma in gudbiyaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan gudbiyaan. May hoostan ku hireegnaa aan gudnugnaa ini dalkan iyo dadkan nabadgelyo helaan, dadkan iyo dalkan lan walba man xorriyad ka noolado, langna linka caburina, langna linka dhibaatayna, lan walbabana kulludu xaqin xaqahu inuu sahalow yaa ka dadaalaan odayaalkiin dhaqanka. Marka shacabow may baa singlenaa isdejiye xaaladda oo nabadgelyada walan dhamaasa ay la suubinay aragoo haytan inta hereerikaadiyo mal dhaafaw, inta maanyafuulka may dhaafaw, inta dulugda mal dhaafaw, inta waxaa waaye meelan qaxootiga deganye mal dhaafaw. Marka unoo inta iskala wareegaan inay haddana dhibaato la abuuro may male inay wala ninka suurgalaana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.